Wafdi ay hogaaminaysa madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaana si ballaaran u soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, maarayaha tegadaha Somaliland. Kadib wafdigaasi markay soo galeen magaalada Berbera, waxaa si ballaaran u qaabilay maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, islamarkaasina ku soo dhoweeyey xafiiskiisa, iyo sidoo kale maamulaha guud ee shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Berbera.
Baan ugu faraxsannahay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu jecelnahay in labada ummadood ee walaalay ay isu furmaan, maadaama aanu ka shaqaynayno gatewaygii Berbera Corridor. Insha Allahu dekeddana aanu idin soo tusi doono, taa noo shaqaysa hadda iyo ta cusub ee aanu dhisaynaba. Muddo dheer ayaynu ka shaqaynaynay in xidhiidhka guud ahaan Etoobiya, gaar ahaan kilinka Oromida Oromiyo, inaanu wada shaqayn dhow yeelano, mid dhaqan dhaqaale. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aad iyo aad idinku soo dhoweynaynaa gobolka Saaxil.
If we compare the port volume to last year, the increment is talking about 30%. We also expanding the port of Berbera. The project is ongoing. We will show you how the project is in progress.
Sidoo kalena iyagu waxaa halkaasi si ballaaran u soo dhoweeyey wafdigaasi ay hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Markaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya waxaan kusoo dhaweynaa Berbera inay degto halkay guriga ka dhisan lahayd oo badda dhinaceedana waanu kusoo dhaweynaa, insha Allah.
Waxaa in badan nagu soo noqday oo xidhiir badan aan lahayn ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Maantana haddii ismaamulka Oromiya oo socdo, waxaan leenahay gamco furan kusoo dhowaada. Waxaan filaynaa inaad arki doontaan meelo badan oo, maxaan ku dhahay, ganacsigiinu uu, maxaan ku dhahay, idinka gudbi doono.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi faahfaahin ka bixiyey ujeeddada wafdigani soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Ujeeddada ugu weynaynu ka leenahay waxa weeye inaynu inagu service baynu haynaa, deked baynu leenahay, iyaguna dadkii oo badan bay hayaan. Marka inaynu inaguna servicekeennaa ka iibino, iyaguna ay dadka, marka inaynu iska kaashanno, dadku isdhex galaan ayaa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tahay. Runtiina inaynu la tartanno waddamadan dariska ah ee nala midka ah, aynu kula tartanno serviceka.
Waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb galaan agab carwadii lagu soo bandhigayay agabka ay Somaliland soo saarto. Berberana waxay u yimaadeen oo xuduntii ganacsiga Somaliland ah, dekadii, muxuu ahay, Somaliland ku taalo, inay soo eegaan dekadda ballaadhinteedii iyo wadadii, maadaama oo ay ka mid yihiin macaamiisha koowaad ee aynu u ballaadhinayno ee aynu u horumarinayno dekadda Berbera. Sidii uu safiirkuba sheegay, aynu doonayno inaynu kula tartanno, muxuu ahayey, dekadaha gobolka. Runtii waxay hordhac u yihiin wafdi iyo kale oo ka culus oo ka iman doona deegaanka Oromiya iyo guud ahaan dowladda federaalka Etoobiya.
Gebagabadii waxaa iyadoo halkaasi ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Kaltuun Saani Ibraahim, waxaanay ka hadashay xidhiidhka labada waddan Itoobiya iyo Somaliland.
Thank you for your hospitality. Somaliland is very near, not only for our neighbor. Ours is also thinking that we are the owner of Berbera Port. You are working day and night. This is really, I appreciate this hard working. This is good opportunity for
Kadib wafdigaasi waxay kormeereen dhaindhayna ay ku soo mareen dhismaha dekedda 400 mitir ee lagu kordhinayay dekedii hore magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.